Madaxda ay ugu horeyso golaha wasiirada, wasiirka gaadiidka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, wasiirka maalgashiga Aamine Fariid, guddoomiyaha rugta ganacsiga, taliyayaasha ciidamada asluubta iyo immigrationka oo laanta socdaalka, madaxda sare ee Telesom Group, boardka Telesom, dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan furitaanka iyo daahfurka gaadiidka cusub ee tayada iyo cimrigaba leh. Inta badan dadku gaadiidka ay doonaan waa gaadiid qurux badan, laakiin hadda waxaa jira gaadiid qurux badan oo cimrina leh, oo qofku waxaa laga yaabaa waqti dheer uu wadan karayo oo aan u baahnayn inuu ku sameeyo cilad saar iyo inuu dayactiriyo geerashgeeyo. Oo ku faraxsanay inaad xafladda noocaas nagala soo qayb gashaan, idinkoo waqtigiinnii qaranka aad u hayseen noo soo huray. Waxayna noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay abaalmarin bay noo tahay inaad halkan nagala soo qayb gashaan oo waqtigiina noo soo hurtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanuna ballan qaadaynaa sida aad isu garab taagteen inaanu xukuumadda iyo dalka iyo dadkaba isu garab taagno. Dhammaan marti sharafta kalena waxaan uga mahad celinaya waqtigooda qaaliga iyana soo hureen, hadday tahay ganacsatada kale ka soo qayb gashay. Axmed Cismaan Geelle si gaaraan ugu mahad celinayaa iyo odayaasha kale ganacsatadaba ah. Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay inaanu soo bandhigno gaadiid wanaagsan oo u qalma inay dadku isticmaali karaan. Runtii waa xaflad waxaa iga dambayn doona uun odayaashii iyo mas'uuliyiintii. Ujeeddadu waxay ahayd inaanu ku soo dhoweeyo. Mar labaad soo dhowaada, gacmo fur ku soo dhowaada. Ilaahayna idinka jasaaysiiyo waqtigiina aad noo soo horteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.